Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan xisbiga Kulmiye saxaafadda anigaa isugu yeedhay si halkan aan idinkala hadlo oo inta halkan joogta iyo inta halkan naga daawanaysaba aan u bayaamiyo oon u caddeeyo arrimo badan oo maalmahan dadku kusoo celcelinayeen oo isla dhex socdaan arrimaha xisbiga Kulmiye. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi qadiima, waana xisbiga ugu da-weyn xisbiyada Somaliland. Waa xisbi laba doorashona helay, laba doorashona dhacay. Halkaa waxaad ka garanaysaa intaa uu jiray duruufaha uu soo maray ee mataqaanaa kala duwanaa iyo noocyaday haayeen, hadday doorashooyinka dhexdiisa tahay, hadday tahay mataqaana doorashooyinka kale ee guud ee qaranka uu gelayo, laba madaxweynena ka soo baxeen. Markaa waxaan rabaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaanba inaan ugu mahadnaqo sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee ay xisbigoodii u berbertaagan yihiin, noona berbertaagan yihiin. Waad ku mahadsan tihiin. Haddii aynu laba jeerna dhacnay, laba jeerna guulaysanay, Ilahay idankii mar saddexaadna waynu guulaysan doonaaye mar afraadba. Taasina waxay u baahan tahay samirkeenna, dulqaadkeenna, isku duubnideenna iyo adkaysiga aynu u adkaysanna duruufaha siyaasiga ah. Mar kasta oo duruufo siyaasi yimaadaanna, adayg iyo waxaa lagaga baxaa isku tiirsanaan oo lama niyad jabo. Intaasi waa hordhaca xisbiga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodoboo, saddex qodoboo muhiima. Xisbiga iyo taladiisa Kulmiye waxaa iska leh hoggaanka xisbiga, golaha dhexe xisbiga, guddiga fulinta xisbiga, sida sharciyadaha xisbigu ay sheegayaan. Shirarka xisbiga Kulmiye weligoodba dibna way u dhici jireen, iminkana dib umay dhicine, waxaa la muddeeyey wakti dambe oo 2 sana ah. Halkan markaa waxaan rabaa inaan ka caddeeyo salaadiintu inaanay wax shuqula arrimaha siyaasadda xisbiga Kulmiye dhexdiisa aanay ku lahayn, laakiin taageerayaal intayada xisbiga joogta ee xisbiga ku matesha, ilaan qoloba shaqay leedahe, in aanu anagu ku matelno xisbiga Kulmiye. Haddii laga hadlayo magaca dhulka suuqa la wareejinaya baryahan ee laleeyahay xisbigii baa laga hortaagan yahay, xisbigii baa mataqaana xagan ka maray, war xisbiga cid naga hortaagan ma jirto. Annagaa joogna, annagaa guddigiiya, guddoomiye ku-xigeenkayga waa Cabdicasiis, intayada kalena waxaanu nahay guddigii fulinta iyo garbihii xisbiga. Anigu Maxamed Cilmi ahaan, waad garanaysaan inta aan xisbigaa soo joogay, anigoo marka waa eryaro waxaa jira kaftamo oo halkan la yidhaha ma idhaha inankii xisbiga. Dee inankii xisbiga haddaan ahaa mataqaana 20 sano ka hor, dee maanta odayaashii xisbigaan ahay. Halkaana waxaa loo joogaa waa kacaakufka xisbiga iyo arrimihiisa, adkaysi baana siyaasaddu u baahan tahay. Marka annagaa xisbiga ku matelnaa Subeer Awal. Shirka xisbigana hadduu dib u dhacay ama la muddeeyey, waxay martay sifo sharciya, waxaanay ka dhigan tahay in shantii sanaba mar shirweynaha xisbiga la qabto. Markaa shahaadada xisbiga xilligaa xisbiga uu qaad, waqtigaa xisbiga la siiyey, 10-kaa sano, shantaa sano gudahooda xilligii la doonaa laga qaban karaa. Dabeetana hogaanka xisbiga iyo guddiga fulinta xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaantay waxaanu isla garanay in muddo 2 sano ah shirka xisbiga dib aanu u muddayno, intaana xisbigu duruufaha ku xeeran iyo mashaakilaadada jira aanu kaga hadalno ka xal. Markaa salaadiinta waxaan leeyahay, annagoo ixtiraam idiin hayna, waad ku mahadsan tihiine, idinku taageerayaashaydii baana tihiin, wax annagaana meesha idiin joogna, dhaqankana idinkaa nagu matelaya, sida annaga idinku matalayna. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Subeer Awal ee Kulmiye, hadda salaadiinta badan bada jirto oo xisbiyada kale ah oo ka aha oo mataqaanaa wadaniya, waa wada Subeer Awal marka waxaa laga hadlayo. Salaadiinta Habar Awal ee Kulmiyow, bal idinku dhexdiina isu tago oo arrimaha faraqiina ahee faraqa Habar Awal salaadiintiina idinka idiin dhexaysa dhexdiina wada hadla oo walaal ka tashada oo arrimaha dhaqanka iyo jihaynta reerka taa ka hadla, laakiin arrimaha siyaasadda iyo xisbiga annagaa idinku matelna oo idiin joogne, sidaa ula socda dadweynaha. Markaa waxaan leeyahay qodobkaa waa in sidaas aad u fahamsanaataanoo aan laydin gelin mataqaanaa dawakhaad iyo jahawareere, intaa la fahamsanaadaa. Qodobka koowaad waa qodobkaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, maalin dhaweytoole waxaa hadlay Doctor Maxamed Faarax, waxa uu ka hadlay arrimaha xisbiga. Haddaba su-aasha halkaa taalla waxa weeyaan in aniguna isweydiinaya, xisbiguna isweydiinaya, Maxamed Faarax ma ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye? Su-aasha horta meesha taalla waa taa. Maxamed Faaraxow, horta xisbiga Kulmiye guddigiisa fulintiisa, golihiisa dhexe, xubinnimadiisa horta ma ka tirsan tahay? Su-aashu waa taa. Maxamed Faarax kama tirsana xisbiga Kulmiyadee. Xilliga uu kusoo biirayna isagu ha caddeeyo, dadkana ha loo caddeeyo. Waxaa kaloo uu yidhi Muxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha karaameeye, oo qarankana soo hogaamiyey una soo halgamay, sharaf iyo karaamana ka mudan ummadda Somaliland oo dhan, in dhulka la jiijiida magaciisa maaha oo la yidhaahdo isagaa shirweynaha xisbiga qabanaya, isagaana taladu ka go'daa. Arrintaasna xaal baanu ka bixin. Waxaan waa madaxweynaheena odayga inoo ah ee qaranka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland wareejiyey xisbi Kulmiye la yidhaah, xisbiga Kulmiye oo 2 sano ka hor shirkii Burco uu ku wareejiyey, oo weliba dhammaantiin markhaati ka tihiin khudbaddii sharafta iyo karaamada lahayd ee uu Maxamed Kaahin Axmed ku ammaanayuu lahaa "Maxamed baa iga mudan, iina tanaasulay, iina soo dhinto." Saxaafadda walaal ku jirteen, wax kasta been lagama sheego, maanta wax walba way cad yihiine. Xisbiga Maxamed Madaxweyne Muuse Biixi xilligaas uu ku wareejiyey shirkii golaha dhexe Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan la tartamay Cabdicasiis Samaale. Haddii laga hadlayo reer iyo haddii laga hadlayo gobol, waa tii halkaa inta lagu wada hadlay Cabdicasiis iga guulaystay, aan kuna hambaliyeeyey. Halkaa taladu waxay noqotay intiina xisbiga joogta ee Kulmiye, waar aynu hoggaankaa xisbiga ee la doortay ku tabafaylno. Waanu qaadanay taladii. Taladaana waxa oday noogu ahaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay sharaftiisa ha karaameeye, oo yidhi weliba inteena Subeerawal xisbigaa maadaama Maxamed Kaahin iyo hoggaankaa Samaale aynu geyno meesha, aynu ku wareeji maxayda kula shaqayno. Sidii baanu u berber taagannahay, sidii baa loo joogaa xisbiga. Xisbiga Kulmiye markay doorashadiisa gaadhana, de waa xisbi dimuqraadiyo, cid kastoo han kaga jiraa halkaasaa la isla tegi doonaayo, dee lagu tartami doonaayo, awalba waa la tartami jiray. Marka halkaan waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintaa Maxamed Faarax xisbigana aan walaal ka tirsanayn, madaxweynahan xaal baanu ka siinaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan madaxweyne, arrintaasi arrinku qabata maaha, oday xisbi baa tahay, odaygaygii baa tahay. Sabab mataqaanaa la idhaha 4ta bisha isagaa go'aan u gaadhayaa meesha ma jirto. Taana waxaan u caddaynaynaa dadweynaha. Qodob labaad maan halkaa rabaa inaan caddeeyo. Maxamed Faarax wuxuu yidhi dadku Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay mataqaanaa muxuuha u codeeyeen. Halkaana waad ogeydeen saxaafaddaay in laba doorasho dhaceen, xisbiga Kulmiyena loo codeynayey, midna ahay tartanka madaxweynenimada. Markaa madaxweyne Muusena waxaa loogu codeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbinimona Kulmiyaa loogu codeynayay. Halkaana waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan xaqiijiyo oo aan halkaana qodobkaa sheego. Qodobkayga saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye waynu guulaysanaynaa, horeynu soconaynaa, waynu shaqaynaynaa. Waxba yaan idinkii annaga ina loo kala dhaxaynine tashuushka iyo dadka raba inay xisbiga Kulmiye tashuush ku furaan oo taageerayaashii annaga nala kala dhex galo. Waar annagaa xisbigii joogna, Maxamed Kaahin baa oday noo ah, Cabdicasiis Samaalaha ku-xigeena, Axmed Cabdidheeraa jooga, halkaa waxaa jooga Salmaan Cali Koore, Saajin baa jooga, xogay gudiga xisbigaa jooga, annagoo guddigii fulinta ah ayaa halkaa xisbiga joogna. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiyana yaan wax tashuusha laydinku furine. Dee weliba dhalinyarta dambaan la kaftamay, waxaan leeyahay war maalintii Kulmiya dhacay iminka markan Muuse mooyaane markii Siiraanyo dee lamana baqan, buuqna lama gelin, talaa dib laysugu noqday, dib baa laysu habeeyey, waa la adkaystay. Halkaasaa markii dambe xisbiga Kulmiya ka guulaystay. Iminkana waxaynu baahanay inu dib habayn iyo mataqaanaa dardargelin iyo dadkeena oo aynu mataqaanaa xaqiiqada jirta uga warano loo sheegaa. Markaa saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay, waar idinka laftiinu markaad wax baahinaysaan xaqiiqooyinkii hore dhacay iyo xaqiiqooyinka jara iswaafajiyo, maalin walba wixii dhacay un ha ka sheekayne, maxaa maalintaa maalinteedu ahayd, ilaa maalmo badan oo xisbiga Kulmiya soo maray oo kuwan ka adag baa jiray kana soo dabaashay, waanu ka dabaalanayaa. Salaadiinta mar labaad saxaad waxaan leeyahay, arrimaha xisbiga Kulmiya annagay noo yaalaan, odayaashaydii baa tihiin, annagaa ka talina siyaasadda, idinku dhaqankaad ka talisaan. Arrimaha reerka ee ma garanaysaa idinka idin yaalla ha laga taliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.